Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-ka bisha 10aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo fulin waayey ballan uu ka qaaday waxgaradka beesha Abgaal iyo waddooyinka Muqdisho oo sii xirnaan doona. Maxaa looga hadlayaa kulanka Golaha Shacabka ee maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho? Kacdoon ka dhanah madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo laga abaabulay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo saxiixay sharciga maamulka dakhliga dalka. Siciid Deni iyo James Swan oo ka wada hadlay xalinta khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo guddi u saaray banaanbaxyada maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa fulin waayey ballan uu ka qaaday waxgaradka beesha Abgaal. Dhammaadka bishii Juun ee sanadkan waxaa magaalada Muqdisho ballan ku kala dhigtay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo ku saabsanayd go'doonka magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa malaaqa Abgaal iyo odayaal kale ka ballan qaaday in dib loo furi doono dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho oo xiran bilal dhowr ah. Qaar ka mid a waxgaradka Muqdisho ayaa xaqiijiyey in weli aysan dhaqangelin ballantii ay la galeen madaxweynaha Soomaaliya. Markii ay ka wardooneenna loo sheegay in madaxweynaha ay la kulmi doonaan oo ballan looga soo qaadi doono xilliga kulanka. Rajo weyn kama qabaan in ay kulan la qaataan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama aan weli loo sheegin xilliga ballanta ee kulanka madaxweynaha. Dhaqanka Muqdisho oo aan la hadalna ayaa noo sheegay in ay kulan ka yeelan doonaan xaaladda soo korortay ee ah in ballanta looga baxay. Waxaanay sidoo kale sheegeen in ay qaadan doonaan go'aankii ugu dambeeyey ee gobolka Banaadir oo muddo dheer wajahaya dood badan oo aan midho dhalin. Go'doonka saaran magaalada Muqdisho ayaa looga sii daray maalmihii ugu dambeeyey, waxaana shacabku ay wajahayaan dhibaatooyin daran oo ku saabsan waddooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho oo xiran. Marka laga soo tago ballanta madaxweyne Farmaajo uu ka qaaday waxgaradka beesha Abgaal, xiriiro aan la samaynay qaar ka mid ah saraakiisha ammaanka ee gobolka Banaadir, ma jirto wax go'aan ah oo laga gaaray furitaanka waddooyinka Muqdisho, waxaana la filayaa inay sii xirnaato bilo kale. Geesta kalena, maxaa looga hadlayaa kulanka Golaha Shacabka ee maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho? Xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta taariikhdu ku beegan tahay 28-ka bisha 10aad 2019 waxay kulankooda caadiga ahaa ku yeelanayaan xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho. Ajandaha kulanka ayaa ah aqrinta labaad ee wax kabeddelka sharciga iibka qaranka iyo aqrinta saddexaad ee sharciga tirakoobka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu wargeliyey inay soo wada xaadiraan kulanka maanta. Kulankan ayaa noqon doonaa kulankii shanaad ee kalfadhiga lixaad xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo fasaxa ku jiray bilihii lasoo dhaafay. Dhanka kalena, kacdoon ka dhana madaxweyne Siciid Deni ayaa laga abaabulay magaalada Muqdisho. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe ayaa inoo xaqiijiyey in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka abaabuleen kacdoon ka dhana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka aan la hadalna ayaa noo sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaas, siyaasiyiin, ganacsato iyo odayaal dhaqan oo dhammaantood ka soo jeeda gobolada Mudug iyo Bari ee Puntland ay magaalada Muqdisho kula kulmeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiinta ayaa lagala hadlay arrimo quseeya xaaladda Puntland iyo sidii loo mucaaradi lahaa madaxweynaha talada haya ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo kasoo horjeeda in wada shaqayn wanaagsan uu la yeesho dowladda federaalka. Sidoo kale, mas'uuliyiintan ayaa noo sheegay xubnaha la kulmay saraakiisha Villa Soomaaliya ee dowladda dhexe ay mas'uuliyiinta Puntland kala hadleen in kacdoonka lagu saleeyo tabashada shacabka Puntland. Waxyaabaha doorka ay saareen oo ka jira deegaanada Puntland waxaa ka mid ah lacag maamulka Puntland is-hortaagay, taasoo ka timid xukuumadda Soomaaliya kuna socotay dhismaha waddo muhiim ah oo Puntland ku taala, heshiisyo lala galay Imaaraadka iyo in maamulka Siciid Deni lagu eedeeyo waxqabad la'aan. Mas'uuliyiinta ka socda Puntland ee yimid magaalada Muqdisho lana kulmay xubnaha ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka mid ah xildhibaan Cawil Daada Oo maalmo ka hor su-aal adag weydiiyey Madaxweyne Deni odayaal dhaqan iyo ganacsato reer Puntland ah, kuwaasoo dhammaantood ka soo jeeda Mudug iyo Bari oo ah labada gobol ee sida weyn u diidan hoggaanka Puntland. Siciid Deni ayaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, oo labaduba aysan isku wanaagsaneyn madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, Madaxweyne Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maamulka dakhliga dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maamulka dakhliga ee qayb ka ah dhammaystirka hanaanka maamul wanaagga iyo hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa guddoonka Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, golaha xukuumadda, xildhibaanada Golaha Dhaqaalaha Qaranka iyo dhammaan khubaradii Soomaaliyeed ee qaybta ka qaadatay howshan qiimaha leh kaga mahadceliyay dhammaystirka sharcigan.
Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan saxiixo sharcigan maamulka dakhliga, waxaana hubaa inuu yahay mid dalka iyo dadkaba anfacaya wakhtigan muhiimka u ah isbeddelka iyo horumarka dhaqaalaha dalkeenna. Waxaan mahad u soo jeedinayaa guud ahaan guddoonka labada aqal, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, iyo xildhibaanada sharafta leh oo gutay waajibaadkoodii dastuuriga ahaa. Waxaana mahad gaar ah aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka oo wakhti dheer geliyey sidii looga gungaari lahaa in sharcigan uu meel maro. Waxaa kaloo mahad aan u soo jeedinayaa guddiga maaliyadda ee Aqalka Sare oo muddo kooban ku soo dhammaystiray hawshii kaga aadanaa meelmarinta sharcigan. Sharcigani wuxuu ku saabsan yahay maamulka dakhliga, waana sharci la jaan qaadaya nidaamka casriga ah ee ururinta dakhliga. Dowladda waxaa ka go'an kor u qaadista iyo kobcinta dakhliga dalka si loo fuliyo adeegyada bulshada ay dadka u baahan yihiin, ay ugu horeeyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dibdhiska dalka. Waxaana ku soconnaa waddadii dalkeenna uu deynta looga cafin lahaa si aan xiriir buuxda aan ula yeelanno hay-adaha maaliyadda ee adduunka, kana faa'iidaysano deeqaha ay bixinayaan. Waxaan rajaynayaa in sharcigan lagu dhaqmo sida uu farayo lana fuliyo sida waafaqsan dastuurkeena.
Dhanka kale, Siciid Deni iyo James Swan ayaa ka wada hadlay xalinta khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Mr James Swan. Kulanka uu madaxweynuhu la qaatay safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo danjire James Swan ayaa kulanka kadib si wadajira ula hadlay warbaahinta. Madaxweynaha Puntland ayaa tilmaamay inay ka wada hadleen safiirka arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga, waxaanuu kaga mahadceliyey hay-adaha Qaramada Midoobay shaqooyinka muhiimka ah ay ka hayaan dalka, gaar ahaan Puntland.
Sida UN-ku ay mar walba dalka Soomaaliya u garab taagan yihiin dhinaca horumarka siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kaleeto muddadii aan wada joognay, wafdigiisa iyo xubnaha matalayay dowladda Puntland waxay ka wada hadleen arrimo badan oo khuseeya arrimahaas siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga intaba. Waxaan uga mahad celinaynaa howlaha badan ee hay-adaha UN-ku ay ka wadaan guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland oo runtii muddo dheer soo socday, haddana maraya meel aada u fiican. Waxaan isla eegnay meelaha u baahan in lasii horumariyo oo horumarka laga gaaray, meelaha u baahan in habkii loo waday wax laga bedelo. Intaba waxaan ka yeelan aragti fiican. Sidoo kale waxaan aada uga sheekeysanay horumarka siyaasadeed ee dalka maanta u maraya iyo amni. Runtii dhinacyadanuba waxay qirayaan in marxaladda hadda Soomaaliya ay ku jirto ay u baahan tahay wadahadal dheeri ah si arrimaha taagan ee qabyada ka ah horumarka siyaasadeed ee dalka ee aragti midaysan ay ugu wada yeeshaan dadka Soomaaliyeed, iyaga oo mar walba eegaya maslaxadda guud ee dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si dhow uga wada hadalnay sidii isu soo dhoweyn looga sameyn lahaa dowladda federaalka iyo xubnaha dowladaha federaalka ka ah xubnaha, gaar ahaan arrinta Jubbaland oo runtii muddadii u dambeysay caqabad ay ka taagnayd. Waxaan rajaynayaa dadaalka ay wadaan iyo dadaalka guud oo dadka kale ee Soomaaliyeed wadaan iyo dadaalka ay Puntland ka wado arrintaas kaalintay ka qaadan lahaydba inay mari dhali doonaan.
Waxaan dhammaan sida aan ka wada hadalnay, Puntlandna mar walba diyaar u ahayd inay qayb ka qaadato geedi socodka siyaasadeed iyo amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, loo ilaalin lahaa midnimada Soomaaliya, loo dhaqangelin lahaa nidaamka federaalka ah, mar walbana beesha caalamka oo UN ku ay hogaaminayso ay gacan uga geysan lahayd isbedeladaas iyo horumarkaas socda. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad, waana ku faraxsanahay imaanshihiisa. Waxaan u rajeynaya haddii Ilaahay inay marar badan oo kaleetana soo noqon doonaan.
Ugu dambeynna, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in maamulkiisa uu ku baxay cabashadii darawallada gaadiidka dadweynaha oo banaanbax ka dhigayay labadii maalin soo dhaafay magaalada Muqdisho, isagoo xusay in markii ay dhegaysteen cabashadooda ay guddi ka socda iyaga iyo maamulka gobolka Banaadir arrintan ka fadhiyaan, ayna rajeynayaan in arrintani isfahmay ku dhammaato.
Waxaan ku soo baxnay buuqyo iyo xoogaa banaanbaxyo baabuurta yaryarka oo mini basaska ama baabuurta basaska yaryarka ah ayaa xoogaa banaanbaxyay waxsaasa sameynaya sida la ii sheegay. Arrinta kuurgalkeeda ayaan xafiiska uga soo baxay. Runtii arrimihii markaan dhegaysanay waxaan ka saarnay guddi. Guddigaas iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa wada fadhiya. Waxaan rajaynayaa marka in si isfahma ay ku dhammaan doonto. Sidoo kale wariyaal oo booliisku ay si isugu dhaceen oo lasoo xirxiray, ayagana waa soo dayna, ayagana wada hadalla noo socda. Waxaan rajaynayaa si isfaham inay ku dhammaan doonto insha Allahu tacaala. Waxaa intaa dheer kormeer aan soo kormeernay magaalada qaybo badan oo ka mid ah, oo jidka wadnaha iyo jidka soddonka. Islamarkaas kormeerkeenna waxaa ka mid ahaa oo aan soo kormeernay meeshaan biyuhu fadhiistaan oo la yidhahdo Fagax, oo aan rabno inaan ayadana si deg deg ah xal uga gaarno. Waxaa sidoo kale aan booqanay qaybta gobolka Banaadir qaybtiisa oo daddhigista iyo dowladda hoose iyo xarunta dhallinyarada, halkaas oo howlo muhiima u haya maamulka gobolka Banaadir. Waxaa kaloo warbixina ka dhegaysanay madaxdii halkaas joogtay. Sidaa darteed dhammaan kormeerkeenii.
Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hel 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka.